Iyadoo maalmo qura ay ka harsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaanka, isla markaana guud ahaan caalamka muslimiinta ku nool ay isku diyaarinayaan soo dhoweynta bishaas. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad fara badan oo ku sugan gudaha kaamamka, isla markaana ku wajahaya xaalad adag. Bulshada muxsiniinta iyo sidoo kaleeto hay'adaha samafalka ayay ka codsadeen in si degdeg ah looga soo gaaro lana soo gaarsiiyo waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen bisha Ramadaanka. Waxaanu booqanay dadka ku sugan gudaha kaamamka magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Waa kuwana qayr ka mid ah ayagoo la hadlay Hiiraanweyn.
Waxaan u baahanahay Ramadaanana soo hayo, wax oon hadda Ilaahaygi weynay nasiya ma ogi, waxaan hadda guri ku ognahay male, waxaan kusoo adeegana ma haysano. Waxaan u baahannahay inaan gargaar degdegna noo siiyo oo afurka iyo saxuurtana naga aado. Hay'adaha samafalka inay noo soo gargaaraan oo waxaan ku soonna ay noo soo adeegaan, Ilaahay uu soo dhiibo. Aan u baahannahay, waxaan degannahay Kaambudul, inuu noo soo gargaaro oo noo soo anteeca soonka wax yaraa ka dhiman, inta ka dhiman inuu noo soo dedejiyo afuraan u baahannahay. Dad xoogooda ku shaqaystaan nahay, dad ilma iska lahaan nahay oo caruur ay u joogto, dabkaas iyo uma kala go'no. Waxaan soon kusoo dhigan dada hadda soo adeegta, annaga waxaan kusoo adeegana ma haysano. Ummadda Ilaahay waxaan aan ka codsanaynaa inay noo soo gargaarto oo waxaan ku soonno nanoo siiyo. Dad qaan gaaraan nahay, soonaan naaga baahan, waxaan ku soonnana ma haysano.
Haddana haddaas Ilaahay kusan dadkii waxaa haysa abaar ba'an aad u jirto. Waxaa kaloo jiro dadka muslimiinta ee soona ku soo dhow in la soomaan diyaar u nahay, haddaas Ilaahay raalli ka noqdo. Soonkii marka hadda waxaan hayna mala, wax Ilaahay ma ogi, waxba hadda ma haysano. Inaan soonana waa rabnaa. Buushkana waa ku jirnaa, meel waxaan joognaa buushash ah, waa u jeediin buushashkan ku jirno iyo abaarta na hayso iyo saan u liidanahay. Ilaahay xigtaa laga dhargaay. Waxaan rabnaa inayn hay'adaha samafalka, culamaa udiinka magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, waxaan ka codsanaynaa in waxna lagala qabto soonka, caawin iyo xoojin. Bishii soonaatan waa bil barakaysan, sadaqada aad u fiican tahay. Waxaan rabnaa in soonkana laga caawiyo sida afurka iyo saxuurta iyo layaca hadda kaamka xitaa naga haasto. Buushkan ku jirno waa u jeediin, bacyaalan ku jirnaa, waxaas in nalaga caawiyaan rabnaa. Waxaan ka rabnaa caawintaas hay'adaha samafalka iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo gobolka Hiiraan muslimiinta joogto ayaan ka codsanaynaa inay soonka garab nagu siiyaan.
Barikacanahay wax oo hayid oo hadna soo istaagto noo amaato ayaa mankaa noo shaqeysa ma jiraan. Bilada malaana noo soo socotaa, waxaan ku soogno iyo waxaan ku ufurno maleh. Tukulyoonku waa xun yahay, dadaaba habeenkii dabka shidanin, habeen dabka dadka waa helaa. Dadaa jirtaa oon xali qaday oo waxba karsaninaa jirtaa, oon wax aan helna aanba jirin. Dhadhaqaaqna hayada dhadhaqaaq oo hayad waxna siisa ma haysani. Dhibaato badanaan sheeganaa, buushaan iska degannahay. Dadna ufur waa keensatay, dadna ufur ma keensanin. Waxaan ku codsanaynaa hayad dadka walaalahaana hayadda Soomaali, waxaan ku codsanaa sidii degdegsiin ahaan inay wax noo soo gaarsiin ah hayadda Soomaaliya federaalka ah inay degdegsiin ah waxna soo siiso aan Ilaahay aan ka codsanaynaa. Walaalay, waxaan ka codsanaynaa sidii degdegsiin ahaan inay wax noo qabtaan. Nin alaal oo muslimiin ah ninkii wax noo tari karo.
Dadkan meesha jooga waa dad Shabeelle ka soo ka yimid, waa dad abaaru keentay, aad bay u baahan yihiin. Dhowaanahan wax hay'adaha u yimid male, wax raashinoo la siiyey male. Magaaladan wax shaqo yaallo hadda ma taqaannaa ay dadku ay shaqo ka helaan ma laho, waad aragteen. Marka runtii markay tahay baahi weyn baa kaamka dhibaato weyn baa macnaha baahi aad ay qabaan. Haddana Ramadaana soo dhow, dadka noocaasa marka waxa waaye soonno uu ku imaanayo oo waqti soon la joogo waxay ku soomaan waaye. Dad islaam oo soon laga rabana waaye. Marka waxa waaye ummaddii dadkan wax u qaban kartaa hadday haye tahay, haddii dad islaam oo kale ay tahay, waxaan ka codsanaynaa inay wax u qabato.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?